Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen dowlatuskaasi oo ay doonayaan inay u diyaar garoobaan dagaal mar kale ay la galaan Somaliland. Gooja Cadde waxaa ka baxsanayo ciidamadii ugu tira badnaa, kuwaasi oo kasoo jeedo beelaha Garxajis. Xog muhima ayaa midaasna idinkaga helnaa. SSC Khaatumo waxa ay soo tarayo musharaxiinta uu istaagaya madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo loolanka madaxweynaha ka qayb qaadan doono. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku cakiran arrimaha kadib markii uu la kulmay jabhado mucaarado aada u xoogan, kuwaasi oo dhammaan dalbanayo in xukunka uu iskaga dago iyo weliba caruurtiisa oo lagu eedeynayo in ay dadkii shacabkaha ay dhibaateynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri ah waxa uu ku waajahan yahay Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay gaareen wasiiro iyo xildhibaano. Sidoo kale waxa uu khilaaf u ka dhexeeyaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Dalka Itoobiya waxaa mar kale dib uga qarxay dagaalkaasi oo ka socdo gobolka Axmaarada. Habeenimadan caawana dagaalkii waa sii laba kacay. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenan, waxaana igala qayb qaadan doono khabiir arrimahaasi u dhunduleen islamarkaana si weyn oola socday, waa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waxaad la socotaa SSC Khaatumo in maalmin u dambeysay ay dhisteen golihii baarlamanka iyo weliba guddoomiyaashii. Haddana waxaa laisku soo sharaxayaa madaxweyne iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa maanta ay sameeyeen dowlatus iyagoo soo bandhigay kaarayaal iyo weliba qoryo iyo hub aada u badan oo ay ku tusinayeen inay doonayaan mar kale inay dagaal ay dib u qaadaan. Haddaba maxaa ka cusub Khaatumo?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Khaatumo State berihii lasoo dhaafay marba mar ka dambeeyo barnaamij hordhac ah oo khatar ay sameynayeen kadib markii saddexda guddoomiye ay doorteen. Haddana waxaa isoo sharaxaya leeyahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweyneyaashii. Hadda laba madaxweyne ku-xigeen ayaa isoo sharaxday. Waxaana ugu horeeya Doctor Aadan oo Xasan oo ahaa ninkii ugu weynaay baarlamaanka Galmudug, baarlamaanka Khaatumo State aan dhehe. Waxaa kaloo jiro in hadda maanta nin kale uu soo sharaxay caawa, iyadoo markaas soo kordhayaan ku-xigeenada. Marka SSC Khaatumo mar dhow waxay dooran doontaa madaxweyne oo ay yeelato, kadibna wasiiro ayaa la magacaabi doonaa. Xaruntoodana waxay noqon doontaa magaalada Laascaanood. Haddana waxaa umaleysaa in ay horumar weyn gaareen, mar mar ka dambeyso ay kusii tallaabsanayeen Khaatumo State, ayagoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliyana taageero buuxda ka helay. Wax hadda kadib ay ka baqayaan aysan jirin. Weliba dowladda waxay ku cadaadinaysaa in si deg dega madaxweynaha loo soo doorto, wasiiradana loogu dhawaaqo. Marka arrintan kale oo maxaa la yihahdaa soo bandhigidda taangiyada iyo ciidamada cusub waxay ka dhigan tahay Khaatumo State mar haddii lagu dhawaaqo madaxweynaha ma jirto in lais hor fadhiyo. Marka intaan madaxweynaha lagu dhawaaqin waxay rabaan dhaqdhaqaaq inay sameeyaan oo nimankan Gooja Cadde ku sugan ee Somaliland la yihahdo inay iska kiciyaan. Qorshuhu marka taas ayuu yahay. Guddoomiyahana waato maanta booqday, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo State maanta wuxuu booqday guddiga 33da SSC intooda ka joogta magaalada Laascaanood, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay, kadibna dhareeska tuutaha xirtay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal la geli doono. Marka waxay ugu dambeyn ay ku baaqeen, ay isku fahmeen, saraakiishana iskula hadleen in dagaal toosa lagu qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan meesha la yihahdo Gooja Cadde. Maalmaha soo socdana dagaal ayaa dhici doona, hadduuse berri oo Jimca uusan bilaabaninba, Sabti iyo wixii ka dambeeya dagaal ayaa ka bilaaban doona magaalada Laascaanood. Qorshahaasna waa la diyaariyey. Taangiyada lasoo bandhigay ee saddexda arkaysay ee gaafurigay waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay 33 sano kadib ee markaas taangiyadaasi ay shaqo galaan, iyadoo markaas dayactir weyn lagu sameeyey. Kadibna hadda maxaa la dhahaa ay weerari doonaan meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. BM kan waa arkaysay maalin dhaweyta lagu tijaabinayo ciidamada Gooja Cadde ku sugan. Wararku marka waxay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo ee xaaladdu ay noqon doonto mid maxaa la dhahaa kala bax ah, ciidamada SSC na u diyaar garoobeen sidaysa kici lahayn ciidamada Somaliland.
Aad ba waasan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa xogaha ay iyagana ay tibaaxayaan in ciidamo badan oo ka tirsan kuwii ku sugnaa Gooja Cadde in iskaga baxeen. Maalmihii u dambeeyeen waxaa isoo tarayay khilaafka u dhexeeyo ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi taliskaasi iyo weliba beesha Habar, beesha la yihahdo Garxajis, oo weliba qaarkood hadda ay galeen buuraha oo hogaaminayay ninka la yihahdo Ofren. Haddaba ciidamadani ayaa caawa iyaga laftooda ka baxay. Shalay way ka baxeen, daraadna kuwo kale ayaa ka baxay. Marka ciidamadan iskaga sii baxayo Gooja Cadde ee ka faa'iidaysanayo ama tegayo buuraha mataqaana Gacan Libaax, maxay kula eg tahay, Goniyow?
Horta meeshan la yidhaahdo Gacan Libaax waa meel halisteeda leh, waana buuro aada u weyn ilaa Sheikh ilaa Gacan Libaax.
Ciidamo aad u fara badana ku aruuray. Haddana waxaa la sheegaya inay gaarayaan dhowr boqol, maalin walbana inay ka baxayaan meesha lagu magacaabo Gooja Cadde ayaa la sheegayaa. Muddo 10 beri ka badan ayay ka baxayaan Gooja Cadde. Ciidamaduna waxay kusii wajahan yihiin meesha la yidhaahdo caawa kuwii ugu dambeeya ka baxay, waxayna kusii wajahan yihiin Gacan Libaax, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inay ugu dambeyn ciidamadaasi hadda ay isku aruursanayaan Gacan Libaax, maalmaha soo socdana ay Sheekh iyo meelo kale qabsan doonaan, ayagoo sheegay xataa inay dekada Berbera qabsan doonaan. Marka ciidamadan ciidamo aad u fara badan waaye. Wararkuna waxay sheegayaan inay ugu dambeyn ay ka guuleysan doonaan maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse waxaan kala quusanay doorashada inuu si sax u qabto, waxaan kala quusanay dhaheen inuu maxaa la yidhahdaa si toos u hogaamiyo Somaliland. Gebi ahaana anagu waxaan u diyaar garownay dhaheen inaan la dagaalano maamulka Muuse Biixi oo diiday inuu meesha isaga fadhiyo imaahan wax kale laga waayey. Kadibna dadka Soomaaliyeed ee dhibaateynaya, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer SSC Khaatumo, dhibaatada u geystay aan la soconno. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Muuse ay kala bixi doonaan. Marka ciidamadan Goojacade ka baxay ee gaaray shalay, kuwaa gaaray xalay, kuwaa gaaray maanta, kuwa kala baxay, maalin walba ciidamo ayaa baxaya. Halkaasna waxay u baxayaan u aadayaan inay gebi ahaantoodba u wareegaan dhanka iyo buuraha Gacan Libaax. Muuse Biixina hadda xaaladiisa godkiisa ay biyo ugu soo galaan la dhihi karaa. Ciidamo kaloo ayaguna dhowr iyo toban gaari oo gaaraya ee Goojacade ka baxay oo la sheegay inay Habar Awal iyo Habar Jeclo, kuwaas ugu dambeyntii ayaguna doonaya inay difaacaan Muuse Biixi Cabdi, maadaama xaaladiisa ay halis ku jirto oo la sheegaya in amnigiisa uu macnaha halis ku jiro. Wararka qaarna waxay sheegayaanba inuu ninkaasi Jabuuti tegi doono oo saldhigin doono muddooyinka soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan kaasi ooga imaanayo beelaha kala duwan ee degan Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecel oo maalmihii u dambeysay aan la soconay inay dhibaatooyin badan inay la kulmayeen. Mid ka mid ah jilayaasha riwaayadaha magaalada Burco, gabadh lagu magacaabo Nimco Darajo, ayaa waxa ay sheegtay inay ka baxsatay islamarkaana ay dhibaateyn rabtay gabar u dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la yihahdo Hodan Muuse. Haddana ay soo bandhigtay codod iyo muuqaallo ay leedahay gabadhaasi ay daba joogtay inay disho ayay doonaysaa, iyadoona horey u ogeen in wiil u dhalay Muuse Biixi oo lagu magacaabo Maxamed in isagana la yiri waxay u xiran tahay gabadhii amuuryahaeeda Bishaare Cali Bando. Marka Faysal Cali Waraabe habeenimada xalay hadlay, isagana waxa uu sheegay in haddii la waayo Somaliland la wada leeyahay in nin kasta iyo buulkiisa inuu xukumi doono. Bal intaasi aan kaga soo laabano arrintaasi, aan tagna dhankaas iyo koonfur iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku waajahan yahay maalinta berri ah Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb, isagoo halkaasi saldhig ka dhigtay, doonayana inuu ka bilaabo wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba ay taagan tahay khilaafyo xoogan oo u dhexeeyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor. Mar kale iyo Gooni iyo weliba xogtaas.
Bidhaan, mar kale waa mahadsan tahay. Meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararku ay sheegayaan in halkaasi maanta ay gaareen iyo weliba caawa saraakiil ciidan iyo wafdi hordhaca oo asaga markaasi ay kamid yihiin xildhibaano iyo maxaa la yihahda wasiiro macnaha kasii horumareen, kadibna Dhuusamareeb ay tageen caawa fiidkii. Wararkuna waxay sheegayaan in diyaar garow xaflad aada u weyn madaxweyne lagu soo dhaweyn doono inay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan ugu dambeyn inuu berri tegi doono, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la raajicinayo inuu madaxweynaha tago Dhuusamareeb. Mahad Maxamed Salaad ay kaga horreeyay halkaas ku sugnaa ciidamo aad u fara badan oo hay-adda NISA ka tirsan iyo ciidamo kaloo militariga Soomaaliya sida Gorgor halkaas laga dejiyey. Qorqor oo marka xaalad culus dareemaya ayaa halkaas isagana ku sugan, inkastoo lagu qanciyay inuu madaxweynaha soo dhaweeyey, haddana khilaaf hoose ayaa jiro asaga iyo maxaa la yihahdaa ninka la yihahdaa Mahad Maxamed Salaad, kadib markii Mahad Salaad oo 2000 oo ciidan oo macawisley iyo dadka deegaanka isugu jiro oo ku diyaariyay magaalada Gurceel, kadibna uu sheegay in Ceelbur lagu xoreyn doono. Arrintaasi Qorqor wuxuu u fahmay in asaga la dabamarayo ama asaga in amnigiisa wax loo dhibayo, isagoo markaasi sheegay in arrimaha Galmudug loo daayo Qorqor, waxa soo dhaweynta Xasan Maxamuudna asaga loo madax banay.
Qorqor sooma habooneen in isaga uu isxilqaamo, isla markaana ciidankaas diyaariyo, madaxweynaha ka codsado in dagaalka asaga mataqaana uu galayo intii ciidamo kale mataqaana loo keeni lahaa? Asaga wax ciidamo hadda uu diyaariyo ma jirtaa laleeyahay?
Waa run oo ciidamo u diyaariye ma jirto. Ciidamadii hore meesha kusugnaa ciidamo aan ahayn ma diyaari, kuwaasna kuwa Xarardheere qabtay, inkastoo ciidamo meelo kale isaga yimid oo kala duwan sida Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo isbiirsaday halkaas ay kaga qayb galeen, Xarardheere ku xoreeyeen. Haddana ciidamo kale ayaa la diyaariyey oo kamid yihiin ciidamada Etoobiya, ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga iyo weliba ciidamada dadka deegaanka intooda waa la aruuriyey. Qorqor hadda waxaa la sheegay Dhuusamareeb inuu ciidamo kale hadda ka abaabulay, kadib markii Mahad Salaad uu arkay inuu 2000 ciidan abaabulay. Isaguna hadda wuxuu bilaabay ilaa iyo ciidamo gaaray 1000 inay ka diyaariyo magaalada Dhuusamareeb, markaasna uu sheegay in macawislada Dhuusamareeb ay yihiin dagaalkan ay ka qayb qaadan doonaan. Arrintaas marka waxay keentay in Dhuusamareeb isqabqabsiga oo Mahad Salaad iyo ninkii lagu magacaabo Qorqor oo ka bilaawdo, kadib markii 2000 lagu diyaariy Gurceel. Gurceelna waxaa lagu kordhiyay canshuurtii.
Baabuurta geli jiray dhammaan waxaa lagu kordhiyay canshuurtii, iyadoo arrintaas waxay keentay dhibaato aada u weyn. Qorqoorna wuxuu codsaday in arrintaasi laga daayo. Marka waxaa hadlay Mahad Salaad oo sheegay sababta canshuurta loo kordhiyey inuu weydiiyo ninkii lagu magacaabo Qorqoor. Qorqoorna wuxuu ku adkaystay arrintaas inay tahay arrin Galmudug u taal, asagana uusan shaqo ku lahayn. Laakiin Qorqoor wuxuu dareemayaa in xilkiisa loo socdo oo asaga meesha laga tuuri rabo, maadaama hujuum ciidan oo meesha la duldhigay, madaxweynahana la sheegay ilaa iyo Shabaab laga xoreeyo Galmudug inuusan kasoo tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas marka qalqal ayuu ka dareemay, wuxuuna is dhahay xilka ayaa laga wareeji rabaa. Hunguri xilkan wuxuu ugu jiraa Mahad Maxamed Salaad. Arrinta la isku khilaafsan yahay muhiimadeedana waa halkaas, sababtoo ah haddii Qorqoor meesha uu ka baxo, Mahad Salaad ayaa laga rabaa in madaxweynaha Galmudug laga dhigo. Ururka Dhamajiid ayna qorshahaas gaaray, waxaan rabaa nin kasta oo ayaga markaas xiriir leh oo Dhamajiid ah inay geeyaan, sida maxaa la yihahdaa Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gebi ahaantoodba waxay rabaan in qof ayaga ka socda ay halkaasi geeyaan ninka la yihahda Cukaashow.
Dalka Itoobiya waxaa markale dib uga qarxay colaad sokeeye, taasi oo uu caddeeyey ra-iisul ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen, isaga oo sheegay in colaada ka taagan gobolka Axmaarada inay dhibaato xoogan ay u geysan karto guud ahaan dalka Itoobiya. Mar kale iyo saaxiibka Gooni.
Cukaashow, hadda waxaa soo gaaray war markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya oo kaga cabanayo in dagaal kasoo cusbaaday dhulka Amxaarada, kadibna markaasi ciidamada dowladda iyo hay-adda nimanka la yiraahdo Fano la yiraahdo, oo ah micnaha niman fallaaga ah, inay dagaal la galeen ciidamada dowladda. Wuxuu sheegay in dhibaatay u keeni karto dagaalkaasi kasoo cusbanaada Etoobiya, kadib markii muddo aan 2 sano ka badan ay ku dagaalamayeen dalka Etoobiya ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda federaalka Etoobiya. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dagaalku wuu sii kululaaday, walwal ayuuna ka muujiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu dagaalada sii socdo, isagoo codsaday in hay-adaha caalamiga iyo dowladduba ay wax ka qabtaan si aysan dagaaladaas usii socon, mar labaadna barakac iyo burbur dalka Etoobiya ku yimaado aysan u dhicin. Cukaasho.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, jabhadda Fano ayaa waxa ay awood ay ku leedahay gobolka Axmaarada, iyagoo weliba doonayo in ay soo celiyaan gacan ku-haynta gobolka Axmaarada, kuna doodayana in gobollo ka maqan oo la raacay dhanka Tigreega inay tahay cadaalad darro. Isla markaasna jabhadda, sidaad la socotaanba, waxa ay qayb ka ahayd jabhadihii horey loo aawulay, isla markaana la dagaalayay maamulkii TPLF ee duulaanka ka bilaabay waqooyiga dalka Etoobiya. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmayna barnaamijkan kuwana ku dirmeerina xaalad ugu dambeeyay Geeska Afrika. Maqal sheergaas Cabdilaan wadaag.